Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Soomaali kale oo musuq maasuq iyo xaditaan lacag malaayiin doolar ah lagu haysto oo shalay gobolka Minnesota dacwad lagu soo ogay. Dadka dacwadda lagu soo ogay waa sideed qof, laakiin lix ka mid ah waa Soomaali. Haddaba dadkan imise lacag ah ayay qaateen? Dadka ay ka xadeen dad nugul ayay ahaayeen. Dadkaasina maxay yihiin? Waan idinla wadaagayaa. Baaritaankuna weli waa uu socdaa. Waxaa laga yaabaa dad kale in dacwad lagu soo oogo. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla socodsiinayaa, balse marka hore soo dhowaada. Waxaa jirtay bishii toddobaad ee hadda lasoo dhaafay in 15-keedii ay jiraan ilaa iyo sideed goobood oo isugu jira guryo iyo weliba goobo ay lahaayeen kambaniyo bixiya lacagahan Medicaidka intay ku biilgareeyaan dadka alcoholka intay la dageen, qamriga iyo weliba daroogada marka laga soo dhaqo, in guryo loo raadiyo loogu talagalay, iyo weliba dadka baahiyaha gaarkaa qabo in guryo in loo raadiyay ahayd. Dadkaasi ama shirkadahaasi aysan guryo u raadin, lacagahana ay u dirsan jireen Medicaid dowladda federaalka, islamarkaana lacagahaasi la siin jiray. Haddaba baaritaankii bishii toddobaad lagu sameeyey guryahaasi iyo weliba goobihii ay iska lahaayeen shirkadahaasi, dadkii iska lahaa qaarkood ayaa dacwadan lagu soo oogay. Waxaa jirtay baaritaanku markii uu bilowday ilaa iyo hadda in ay jirto in ilaa iyo 115 adeeg bixiyaal ah oo shirkado kala duwana in laga joojiyey lacagihii la siin jiray, islamarkaana hadda 120 baaritaan oo kala duwan ay FBI da ay wadaan. Laakiin arrintan waxaa la leeyahay barnaamijkan loogu talagalay la yidhaahdo House Stabilization Services ama HSS, oo wasaaradda ama waaxda caafimaadka gobolka Minnesota u qaabilsan ee HSS na loo marinayay Medicaidka, in lacagahan ay arkeen mar hore musuq maasuqan inuu socdo. Waxaa la leeyahay 302 milyan lacag ah ayaa ilaa hadda la xaday oo maqan. Marka waxaa muuqata in 12 milyan loogu talagalay barnaamijkan inay ku baxdo meelaha qaar. Wasaaradda mawaaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota u qaabilsana musuq maasuqan ay aragtay 2023-kii, laakiin ay sii waday lacagahaasi inay bixiso ilaa iyo FBI du ay bilaabeen bishii Julaay in ay baaritaan sameeyaan. Haddaba siddeedan qof ee dacwadda lagu soo ogay, lix ka mida waa Soomaali, waxaana ay kala yihiin sida soo socota. Afar qofood oo Soomaaliya waxay iska lahaayeen shirkadda la yidhaahdo Brilliant Minds LLC, waxaana lagu eedeynayaa inay qaateen lacag ka badan 2.3 milyan. Afartaasi qof waxay kala yihiin Mukhtaar Xasan Aadan oo 30 jir ah, iyo sidoo kalena Mustafa Dayib Cali oo 29 jir ah, iyo Khaalid Axmed Dayib oo 26 jir ah. Kule labadaasi qof waa qaraabo sida ka muuqato. Iyo sidoo kalena Cabdifataax Maxamuud Maxamed oo 27 jir ah. Waxaa lagu eedeynayaa afartaasi qof oo Soomaalida ah inay xadeen lacag dhan 2.3 milyan. Laba waxaa jirto aabbe iyo wiil is dhalay oo Nigerian inay yihiin aan u malaynayo, oo iyagana la kala yidhaahdo Christopher iyo sidoo kale waxaa la kala yidhahdaa Emmanuel. 62 jir waa aabbaha, wiilkuna waa 32 jir. Waxay iska lahaayeen shirkad ay ugu magacdareen Flatcare Inc, waxaana iyagana lagu eedeynayaa 2.3 milyan oo dollar looga shakisan yahay inay xadeen. Waxaa jirta laba wiil oo walaalaha oo Soomaali ah oo laba kambani oo kala duwan lahaa, oo iyagana lagu eedeynayo lacag ku dhowaad 3 milyan ama 4 milyan ku dhowaada in iyagana ay ku maqan tahay. Labadan wiil waxa ay kala lahaayeen labada shirkadood oo kala yidhaahdo Leo Human Services iyo weliba Liberty Plus LLC, waxaana lagu kala eedeynayaa in aan Asad Axmed Cadow oo 26 jir ah, islamarkaana iska lahaa shirkadda Leo Human Services, inay ku maqan tahay lacag dhan 2.7 milyan oo dollar, halka sidoo kalena wiilka kale ee la dhashay Anwar Axmed Cadow oo 25 jir ah, isagana iska lahaa shirkadda la yidhaahdo Liberty Plus LLC, 1.2 milyan ay ku maqan tahay. Asad waxaa la leeyahay lacagahaasi Kenya ayuu ku maalgashto, guryo uga dhistay, gaarigan Mercedes Benzigana waa uu ku iibsaday lacagahaasi. Marka shan ka mid ah 60, 80 qof oo lasoo eedeeyey shalay maxkamad ayaa lasoo taagay, islamarkaana dembi ma lahin ayay yidhahdeen. Waxaana la yidhi dadka kale ee kiiskan baaritaanku uu ku socdo amaba hadda dacwadda lagu soo ogay wax xiriira lama samayn kartaan. Waxaa markaa jirta in sideedaasi qof dacwadaasi kala duwan lagu soo ogay. Barnaamijkan waa gobolkii ugu horreeyey ayuu ahaa gobolka Minnesota oo bilaabo sanadkii 2020-ka in Medicaid ay dadka aan guryaha haysan sida homelesska, dadka drugska laga dhaqay iyo alcoholka, iyo dadka aan Lixaadkoodu u dhammaystiran baahiyaha gaarka qaba in guryo loo raadiyo, Medicaidna ay lacagtaasi bixiso. Marka 2.6 milyan ayaa loogu talagalay, laakiin waxaa la ogaaday in 2024-kii 100 milyan ay kor u dhaaftay lacagaha loogu talagalay. Sidoo kale waxaa jirta Arbacadii guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz inuu wareegta ka soo saaray arrintan oo uu leeyahay waa in musuq maasuqa lala dagaalamaa, islamarkaana kalsoonida shacabka dib loo soo celiyaa. Waxaana uu sheegay in dib loo eego, leysinkana lagala laabto shirkadaha loo malaynayo inay khatar ugu jiraan inay musuq maasuq ay sameeyaan, diiwaangelintana lagala laabto, golaha loogu talagalayna ay bishii mar kulmaan, islamarkaana xog isweydaarsi ay sameeyaan. Haddaba shalay waxaa ku dhawaaqay dacwadahan kusimaha xeer ilaaliyaha dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Minnesota, Joseph Thompson. Marka hore waxa uu ka sheekaynayaa barnaamijkan sida uu ku bilowday iyo lacagaha loogu talagalay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
My name is Joe Thompson. I'm the acting United States Attorney for the District of Minnesota. We're here to announce the first round of indictments in the ongoing investigation of fraud in the Housing Stabilization Services state Medicaid program. The HHS program, the HSS program, is riddled with fraud. The story has become all too familiar. Minnesota started the Housing Stabilization Services program in 2020. We were the first state in the nation to make this Medicaid benefit available. At the time, the program was estimated to cost approximately $2.6 million a year, but it quickly exploded. It grew to more than $100 million a year in Medicaid billing within just a few years. Hundreds of companies enrolled in the program and began claiming to provide housing stabilization services to thousands of clients throughout the state of Minnesota. Many of these companies operated out of dilapidated storefronts or rundown office buildings that were full of other fraudulent healthcare companies, such as the Griggs Midway building in St. Paul. Rather than being general healthcare or social services providers, many of these companies were devoted exclusively to billing the housing stabilization program.
Joseph Thompson sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay magacyada lixda qof ee dacwadda lagu soo oogay, shirkadaha ay iska lahaayeen iyo weliba koox weliba inta lacag ah oo ay xadeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Today, we are charging eight defendants for their role in this fraud scheme. Four defendants, Mokhtar Hassan Aden, Mustafa Ali, Khalid Daib, and Abdi Fatah Mohammed, are charged for their role in carrying out a fraud in a company called Brilliant Minds Services LLC, which is a housing stabilization services company run out of the Griggs Midway building in St. Paul. Brilliant Minds and its owners received more than $2 million in Medicaid billings based on their fraudulent claims to providing housing stabilization services. Defendants Christopher and Emmanuel Falade are being charged for their role in operating another fraudulent housing stabilization company called Falad Care. Together, they received more than $2 million in Medicaid billing, purportedly for providing housing stabilization services. Two additional defendants are being charged by information today. Assad Ahmed Adow, the owner of Leo Human Services, is being charged for his role in the scheme. His company received more than $2.7 million in housing stabilization services payments. His brother, Anwar Ahmed Adow, the owner of Liberty Plus LLC, is also being charged here by information. He and his company received more than $1 million in Medicaid payments for fraudulent housing stabilization services claims. All of these defendants and the others that we are investigating followed a similar scheme. They identified vulnerable individuals, Medicaid eligible individuals, many of whom were being released from drug or alcohol rehab facilities. They signed them up to receive housing stabilization services to help them, purportedly to help them find stable housing. And then they billed them for services that they did not, or they billed Medicaid for services they did not actually provide. Despite the hundreds of millions of dollars in payments that have gone out from the state of Minnesota to housing stabilization services companies, Most of these individuals did not receive the stable housing they so desperately needed. The money was just simply stolen.
Kusimaha xeer ilaaliyaha dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Minnesota, Joseph Thompson, waxa uu sidoo kale sheegay in shakhsiyaadkan ay shirkadaha u furteen in lacagtan ay ku xadaan, laakiin aysan u furanin in dadka adeega u baahan ay adeegaasi ay siiyaan, islamarkaana dad aysan adeeg siin ay dhahayeen adeegaan siinay, lacagahaas inay iska soo dirsanayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxdan sideedda qof ay tahay dadkii ugu horreeyey ee dacwadda lagu soo ogo, baaritaankana weli uu socdo, bilaha soo socda iyo toddobaadyada soo socdana ay jiri doonaan kuwo kale oo dacwado lagu soo ogo, islamarkaana loo maxkamadayn doono koox koox, sidii loo maxkamadeeyey dadkii ku lug lahaa kiiskii Feeding Our Future ee lacagtii loogu talagalay cuntada in lagu siiyo caruurta xilligii coronaviruska oo iyaduna la xaday. Marka waxau yidhi baaritaanku waa uu socdaa, welina ma uusan dhammaanin, laakiin dadkan waa dadkii ugu horreeyey ee dacwada lagu soo ogo.
Now, this is just the first round of indictments in this case. Unlike in similar cases, such as Feeding Our Future, we're going to charge this case in waves as we develop the evidence for individual defendants and companies. The plan is to charge groups of defendants and companies as their cases are ready for indictment. This investigation is ongoing and it's being conducted by agents from the FBI, Health and Human Services, OIG, and the IRS, along with the assistance of many other law enforcement agencies, including the Postal Inspection Service and the Minnesota Bureau of Criminal Apprehension. As I said, the investigation is ongoing and we expect additional charges to be brought in the coming weeks and months.
Aad iyo aad u mahadsan.